Maxaa jecesha gabar?
Soomaali. Soo wacay. Had guriba guri.
Yes guys, kusoo dhawaada Mom and Kids.
Kusoo dhawaada guys.
Another video. Soo dhawaada dhammaantiina.
Insha Allah video ka hore Ingiriiska waa na ka hesheen.
Isku dhiceysoo noqday, kala dhiceysoo noqday.
Heesoo noqday.
Anyway, caawa maxaa idiin heynaa? Caawa waxaa idiin heynaa isku dahmala sheekada. Waxaa idiin heynaa Cabdulaahi, Master Cabdulaahi ayaa aniga waxaa weydiinayaa su-aalo. Cabdulaahi su-aal weydiinaa insha Allah. Su-aalahaas Cabdulaahi intaan weydiin ka hor, please, maxaa idinka codsanaynaa?
Like, share, subscribe iyo comment inaad
Waa mahadsantiin. Subscribe-keena cusub inoo imaada, waa idin aragnay. Thank you so much. Dhawaada.
Soo dhawaada.
Abaa Muniira iyo waxawaa Abuu Cabdulaahi.
Abu Cabdullaahi.
Wiilkiina dhahaa.
Abu Cabdullaahi.
Wiilkiina iyo hooyadiis loo baadana ya. Marka Cabdulaahi rabaa inaa su-aalo weydiiyo ani igu soo dhaceen, sababtoo waxaa ku fiirsanaya ilmo adig kula eg da-aadkaaga oo kalo. Qof walba mustaqbal, future iyo wuxuu leeyahay horumar maaha oo raadina. Okay, option su-aasha koowaad Cabdulaahi weydiinaya waxay tahay, intaa laga fiirsanaya, su-aasha koowaad Cabdulaahi weydiinaya waxay tahay: Cabdulaahi, maxaad jeceshaa mustaqbalka inaad noqotid?
Oh. Waxaan jeclahay inaan noqdo banooni inaan dhelo.
Banooni laacib.
Laacib ah. Pro banooni.
Haddii optionka banooniga ku dhaafo oo noqon weysid, next maxaa haysataa?
Engineering.
Engineering.
Iskuulka ku bartaa engineering. Marka
Engineering waa badan yahay, kee?
Kuwa oo cusub oo electricity camal ah kuwaas.
Of course, haddii oo banooniga fursadiisa weysid, electronics. Banooni ilmu lagu kori karaa? Banooni dad ma lagu biili karaa?
Ah.
An migu biili kartaa?
Ah, hadda maarka miyaa nuska cusub Cristiano Ronaldo 200 milyan per year la siiyaa.
Wow, lacag waa wallahi.
Ah, lacag badan waay.
Baal waa marka. Okay, option su-aasha labaad ayaa waxay tahay: mustaqbalka meeqa ciyaala isdhigi kartaa in lagu dhal rabtaa? Ya, meeqaa jeceshaa?
Ana waxaan Dhihi lahay shan ama saddex.
Ya, okay, gabar noocee jeceshaa inaad guursatid? Gabar oo Soomaali ah aad jeceshaa inaad guursatid?
Soomaaliya.
Dabeecadeeda se inay noqoto jeceshaa? Dabeecad ma kase?
Ah.
Dabeecadeeda gabar kulul oo xanaaq badan oo ku caynayso, mise gabar waxaa rabtaa maskiin yar ee baariyad ah?
Ah, gabar miskiin yar ah.
Sabab? Gabadha oo dagaalamayso oo caytamayso iyo gabadha maskiinta maxaa ku kala dooratay?
Gabar caaytamays maxaa ka heli kartaa? Gabar caaytamays an la caynaysaa.
Hay.
Ah.
Hay.
An meesha shaqa banooni ada iyaale shaqa ku dhex jiraa, way soo wacay, had gurimaw gurimaw, ama waxaa soo karaa anoo banooni dheelay. Marka gabar miskiin ah iska fiican oo isugaysa la guri ka imaado oo assalaamu calaykum tartiib idhaas.
Maasha Allah, wallahi hadalaa ku duugnaa wiilkeyga, hadalaa ku duugnaay hore si fiican oo ahay.
inta iyo qalin.
Okay, baala waay, maxmo aniga waa kugu fikiraan ahay. Midaan qaylada maanta ragka bashaqaysan kartid, kugu fikiraan ahay. Hay, gabadhaha maasha Allah Soomaaliya ka dooratay inay Soomaali ahaato. Maxaa kaloo ku dooran lahayd gabadha oo mustaqbal guursanaysa? Wax kaloo ku dooran lahayd raadi.
Inay ani jeceshahay.
Inay adigu ku jeceshahay. Hay, maxaa kaloo?
Ina oo lacagtay igu rabin.
Maasha Allah. Hay, maxaa kaloo?
Inay soonto.
Hay.
Inay salaada tukato.
Hay.
Iyo inay diinta xataa ku fiican tahay, diinta Islaamka.
Inay markii banooni jirtay ilmaha bari lahayd ma?
Ah.
Ha, aqli kala baro.
Way way way, inta guri joogaan xataa waa bar lahay.
Beel wax fiican oo doorta wuxuu dhinay anay jeceshahay inay lacagteeda jecleen. Wax fiican Ilaahay kuu soo kuu duceeyaa igaarkay keen dusha ilaa u saal igaarkay.
Amiin, amiin.
Okay, intaasoo dhan wuu ku doorta akhlaaq inay leedahay, inay diin leedahay, maasha Allah. Gabar cad maad jeceshahay oo cad mise gabar madow? Sheekada hadday dhidhin tahay.
Dhex dhex, labadood kashar cad, kashar madow.
Chocolate.
Shukulaaday noqonay ma markaas?
Ah, saas camal.
Maskareen noqonayso bur.
Bur.
Wuxuu dhahay yeena cadaanin yeena madoobaanin, waa kalarka ugu fiican, ugu quruxda badan, maasha Allah.
Siyaani camal.
Dooqaa leedahay ada Camar.
Ah.
Chocolate Allah ada Camar.
Ah.
Ya, wow, chocolate. Okay, haye. Waxaa ku weydiinaa oo kalo, mustaqbalka intay jeceshahay inaad dalxiis u aadid?
Ah, waxay jeclaan inaan dalxiis ku aado Dubai.
Dubai, maasha anigu waan jeclaa, maasha Allah.
Ah.
Haddii gabadhaad guursatid ay ku dhahdo, aniga amba hooyadaada mid guriga ka bixi, hooyadaada intay joogto guriga ma joogaayo, maxaad samayn lahayd?
Iyalaan guriga bixi lahay.
Miskiinta maa maxaa uu bixiyey?
Ma guriga leetoo soo gadi lahaa, waana lacag haystaa. Oo abas oo dhan guriga cusub ku soo gadi lahaa.
Aqlo Walaa aqlo san uga xalis.
Ah. Ah.
Haa, booska isku cariiriin gobraaqa waaye. Yaa habartey, maxay ka haleysay? Walaaley, maxaa rabtaa madhees?
Kood saasaa dhihi lahaa mana.
Hay, ma kula tahay hortada aniga gabadha adiga guursatid oo xaaskaaga ee inaa ani la dagaalayo? Ma kula tahay horta? Fikir.
Maya.
Fikir ya.
Maya malaha.
Waa ku qeylinaa laakiin.
Waa isku miskiinta tahay.
Haa, ani wax maka hadlay kari.
Ha.
Marka iyada amba aniga guri ugaday marka.
Aday ilian lisla degi lahayn.
Hay, miskiin, ani keligay.
Maya, adii Amiri asi anasa korniisa gadi lahay.
Dadkaas naagle aroosaa waa iga tagayaane.
Amira.
Ha, kulligood waa weynaanayaan.
Ah, markay weynaadaan anaa kuli soo degay.
Ee naagtii haddana wadataa ila dagaalaysa.
Markaas
Se xal marka hal option le waa.
Hal option waa.
Saa sheegta le waay.
Ah, Ah.
Gurigaa naagta dejiye. Anna waa iga tegey akaasaa.
Maya, saas waa dhihi hadaati, saas waa dhihi hadaati, saas waa dhihin. Hadaat waxaa dhahay ilaa guriga soo gadi lahay.
Iyada ma raacaysidoo imaam kaligeed baan guri joogaysa.
Ma ilmaha weli jooge. Ha, markaas anaa mar anaa aadi lahay, markoo aadi cid loo tidnaana ku imaan lahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Okay, waa anyway in las xaliile waa muhiimadda. Halkan waxa waaye labadeen isdagaalin inuuna kala fogeeyo. Okay, insha Allah, Ilaah naga koriyo.
Insha Allah.
And anyway, and waxaa kaloo ku weydiinaa bilmasalan yani bilmasalan mataqaanaa macnaheeda?
Ah.
Lacala.
Lacala.
Lacala waxaa dhacday inaa baxdid oo adiga aa ilmaha ka tegtid oo waddan kale aa u guurtid, ma jeclaan lahayd waddankaas kale inay kugula noolaadaan mase meesha ugu tagta inay deganaadaana jeclaan lahayd haddaa mustaqbal guursatid oo ciyaal dhashid?
Wadanka aadi lahay. Hadduu Dubai ahaa lahay, ana ila degi lahay. Haddii khash ah, markaas meeshaas iska joogi lahay.
Ay, waa umaaleed mar walba soo booqan lahayd. Okay, marka waxay ahayd Cabdulaahi inta aan su-aalaha weydiinaa intaasay ahayd. Gabar noocuu guursan lahaa, muxuu jeclaan lahaa?
Su-aalash gabar leedahay maxaa waaye guur.
Iyo guur. Futureka iyo maxaa shaqo noocee ah, maxaa shaqo noocee jeceshahay? Alaa kusoo weydiiyey futurekaaga inaa ogaana aaday u fiican tahay, sax?
Ah, fiican tahay, sax.
Ya.
So su-aalaasha way fiicnayn.
Aniga kulli intaa ku hadashay waa ila aqli badan yihi, maasha Allah. Ani horta maasha Allah tabaaraka Allah dhahay, idinkana iisoo dhahay insha Allah maasha Allah tabaaraka Allah. Tan kale oo laysku haystaa waxay tahay, aniga horta ma umaleynayo sodoh fiican waa noqon karaa, wiilkee gabartee isku dhaceysaa ka dhigaa, maasha Allah, soo dhawaada. Yaa waa kaasaa sodoh mataqaana maya?
Sodo waxa waaye maano naagto ani oroso markaas adee sodoh ku tahay.
What? Bro, what are you talking about, man?
Adee saas waa maano.
Waa fiican tahay naagta adi guursatid. Anay sodohday Muniira ay dhahee, hooyo Muniira, laakiin inay dhahdaa ka fiican. Yacni sodoh waa dhaqan Soomaali, waxaa laga wadaa wiilkeyga gabadhoo qabo waxaan u ahay sodoh. Waa aftaxan tahay. Gabadhayda wiilka oo qabana Gabadheeda wiilka guursanaya sodoha waay, ma fahmino? Laakiin hooyana way dhihi kartaa amba eeda Muniiro, abaay Muniir xataa way dhihi kartaa, abaay Muniiro.
Saasoo kale doona.
Adi leewaay, maxaa ku fiicanahay?
Ali hooyo Muniir.
Haa, of course. Marka sodoh micnaheeda u fasiraay, sodoh micnaheeda waxaa waaye adiga xataa sodohdaada gabadhaa guursanaysa hooyadeed waxay kuu tahay sodoh, ma fahmino? Saa ani u ahay gabadhaa guursanaysa, adina xeerkeeda u yihiin. Dumaashi mataqaanaa?
Maya.
Dumaashi waxaa waaye gabadhaa qabtid walaalkeed. Abooga ma dhehaysid, adeer ma dhehaysid. Dumaashigay waaye alaa walaashiisaa qabaa, xaaskeyga walaalkeed waaye adni iyo.
Laka haddii ani asi ula hadlayna samadhaa seedhaha?
Adi haddaa asoo la hadlaysida waxaa dhehaysaa Cabdiyow, Faaraxow, laakiin anoo kale waxaa kuleeya wiilka ayaa kula socda, markaasaa dhehaysaa xaaskeyga walaalkeed waaye, waa dumaashigay.
Tumaashigay.
Ha, marka xaaskeyga walaalkeedaa dhahday haddana waa fahamtamo. Dumaashida sodog aa kuu dhima, sodog mataqaana?
Sodog.
Ha.
Qaamulaha laakiin maya.
Sheeg. Sodog waxaa waaye, sodogey waxaa waaye gabadhaa qabta aabaheed. Sodoh habarta waaye, sodog odayga waaye. Hadda ma Haa, anaga saasaa naga daacad, waxaas dhan mala kasaayo.
Sodoh, sodog.
Anyway, saa u hesha su-aalaha ku weydiiyey, wax badan waa iga bartaa.
Su-aalaha waa ka helay.
Waa ka hesha.
Hadda kishar future meesha u socda hadda waa ogtahay.
Waa oga.
Dadkiisa xataa way ogyihiin hadda.
Fikir badan aanan ku ogeyn Cabdulaahi aan ogaada caawo aqliisiisa waxsoo u kala maareyn karo. Anyway, ana maasha Allah hadhaa, idinkan maasha Allah soo dhaha. Anyway, videoga hadduu idin cajibiyaa intaas soo gaartay.
Waan ii mahad celinaynaa. I hope inaan like iyo subscribe inaan noo dhehteen. Haddana ninka wada jir ahna waxaan idhahnaa
Waxaan idhahnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.